Jubbaland cusub baa la dhisayaa, Jubbaland baa la xoreynayaa, Jubbaland baa la isu furayaa oo degmooyinkii iyo gobolladii. Guduud waa 30 kilomitr, Cabdille Biroolena waa 40 kilomitr. 15 sanaan taagannahay. Madow garoon baa laga dhisayaa, Afmadow baa Maraykan baa degaya, Afmadow sananay noqonaysaa. Doolow iyo Luuq isuma furnaan karaan, isuma furno. Buulaxa iyo Ceel Waaqna isuma furno, Luuq iyo Garbahaareyna isuma furno, Kulbiyow iyo Badhaadhana isuma furno, Qooqaani iyo Afmadow isuma furno. 25,000 oo ciidani war tiro yar ma ahee. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka ii xiirayay ka ii holhoolay anugu waan kala aqaan. War ma laynoo xiiray mise waa laynoo holhoolaya? Keligay baa jira uun, qof kale oo la qiimeyn kara iyo qof kale oo xil qaadi kara iyo qof oo adigu ismahadiso. Bismillahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed. Ayaamahan ama asbuucyadan waxaa badatay hadalhaynta arrimaha Jubbaland. Jubbaland baa laga hadlayaa, Jubbaland cusub baa la dhisayaa, Jubbaland baa la xoreynayaa, Jubbaland baa la isu furayaa oo degmooyinkii iyo gobolladii. Yani hadallo badan yaan maqlaynay. Mahmaha baa jirta la yidhaahdo dibiga doolood dhegihiisu wax wanaagsan bay maqlaan, laakiin daayihiisu ma arkaan. Marka oraahda sidaas loo jeedinayo iyo sida sahlan ee loo dhahayo, xitaa waxaaba dhici karta ama dhacdaba meelaha qaarkood inay xiisad abuurto oo cadowgu maxay ahayd arrimahaas ka falceliyo. Waa la soconaa daraad Afmadow waxa ka dhacay iyo wiilasha lagu laayay iyo saasoo kale hoostiisa. Afmadow garoon baa laga dhisayaa, Afmadow baa Maraykan baa degaya, Afmadow sananay noqonaysaa. War noocyadaas iska badan iskiisa. Sideedabana annaga qaranku taatikada waxyaabaha nala baray military ahaan, anu military aan ahay. Military war la sheega dee maba yaqaan oo lama sheego. Halkan aan ka duulaya, xaggaan ku dhufanaya, xaggaan ku dhufanaya, waa waxay ahayd ciyaartayda tidhaahdaa isma tidhaahdo. Marka arrimahaasaa igu dhaliyey inaan miidiyaha aan soo fadhiisto si aan xogogaal uga dhigo, aan ugu bayaaniyo dadka aan xoogaalka ahayn, kuwa xoogaalka iska dhigay iskana yeelyeelo oo sida khariba wuxu turjumanaha aan ugu caddayna iyaga naftooda. Marka taasaa keentay galabta inaan maxay ahayday aan sidaas yeelno. War saxaafadeedkan uguma talagelin mana noqon doono mid cid lagu ataagayo, lagu aflagaadeynayo, lagu naqdiyayo, waayo da'deedna maba nihin, waana xaaraanba oo inaad shaksiga. Laakiin dhacdada ayaan ka hadlaynaa, annagoon cidnana buunbuuninaynin oon ammaanaynin, cidnana waxu dhimaynin, cidnana wax ka sheegaynin. Dab ninkii yidhaha ma afkaa guwan buu yidhi. Haddaan problemka sheegno, dhibaatada haddaan sheegno, oo ama maamulka hadda jira ee Jubbaland ha taabato, ama dowladda federaalka ha taabato, ama ragga yaga siyaasiyiinta ee mucaaradka ee maxay ahayday meelaha ordaya ha taabato. Marka meel la'aan ma dhacayso, hadalla meel la'aan ma u dhacayo, laakiin talagalkayga cidna uguma gafayno, cidna. Marka ciddii hawshu la gashay dee hawshaa meesha martay, anigu Cabdi ahaan kuma maagayo, marnaba kuma maagayo. Ee hawsha ayaa halkaas maraysa, hawsha ayaa sidaas oo maxay dhacdooyinka noocaas oo kale ah yaa yeelaya. Barnaamijkan waxaan jeclahay dadka reer Jubbaland ah ee siyaasiyiinta ah, mucaaradka ah, waxoogaa inaan ballaardhaan jecelahay, inkasta oon iska soo koobi doono. Haddana ra'yiga ka kugu jira maa ka saaxiibkaa ku jiraa layidhi in la kabo oo saaxiibadeyna wax ku daraanna waa iyadana waa furan tahay oo waa soo jeedinaynaa iyadana sidaas oo kale. Gudagalka saxaafadeedka, waxaan jeclahay si dadku u fahmo inaan dib u yar noqdo oo aas-aaskii Jubbaland nafteeda aan taabto. 2012-kii Oktoobar baa Jubbaland qabatay ama ciidamadii maxay ahayd ka howlgalay ee Kismaayo la wareegay. Ciidamadaas laba qaybood bay ahaayeen.
Ciidan xoog badan oo ilaa two brigade, laba brigade oo xoogan ama laba guuto oo motorized ah oo gawaarida gaashaaman ah, oo nasiib wanaag walaalaha naga Kenya ay si fiican u tababareen oo si fiican u diyaariyeen yay ahaayeen. Waxaa kaloo ku sharfan oo aan jeclahay inaan ku xuso madaxweynihii hore Sheekh Shariif, oo ahaa fikirkii oo ahaa maxay ahaydey go'aamadii isaga iyo Kibaki, madaxweynaha Kenya, ay isla qaateen in ciidamada Jubbaland la diyaariyo oo gobollada la xoreeyo. Sidoo kale waxaa isna ku ammaanan, naxariista Allaha siiye, Professor Gandi, curyihii hawsha oo ahaa runtii nin runtii qaali oo weyn, wasiir gaashaandhigga Soomaaliyana xilliga ahaa, ayaa aada isagana ugu mahadsan. Waxaa kaloo ku jira, naxariista Allah ha siiyo, Yusuf Xaaji, wasiirka gaashaandhigga Kenya, oo aan mar naga dhex bixi jirin oo hawsha maxay ahayday saddexdii sane ee wadnay tababarkaa iyo ciidamadaas goobjoog ka ahaan jiray. Waxaa sidoo kale mudan guddiga abaabulka iyo difaaca Jubbaland anuu aan madaxda ka ahaa, wasiirkayga hadda Jenaraal Fartaag uu ku jiray iyo saraakiishii Kenya ee nala howlgalay oo marxaladaas adag ka soo saaray ciidankii intaa dhannaa, ciidan bir ah oo de maxay ahayd sida arka loo hoskiiso ciidankaasuu ahaa. Waxaa iyana jiray runtii rag yar oo mintida oo nimankii Raaskamboni ah oo nimankii Shabaabka ah ay ka soo saareen Kismaayo iyo Afmadoob iyo ilaa Dhoobley xadka lagu soo tuuray. Nasiib wanaag nimar mintiday ahaayeen, ma aysan kala fakanin, iyagoo yaroo laga yaababa kontomeeyo meelahaas inay dhan yihiin ayay ku mintideen seerka inay wareegaan. Oo xataa dhowr jeer annagu aanu yeerno dhigo bal gudaha iska soo gala. Ciidamadaas ayaa aakhritaankii xoreeyey Kismaayo iyo dhawaacigeeda. Maxaa dhacay haddii Kismaayo la xoreeyey? Kismaayo haddii la xoreeyey, labada ciidan, ciidan federaalku ka soo jeedaa waa ciidankii Kamaanga la baxay, waa ciidanka ugu xoog badan, ciidana waa ciidankii Axmed hogaaminayay oo Raaskamboni ah. Waxaa la yidhi, war maxaa inoo qorshaa? Waxaa la yidhi, waxaa inoo qorshaa inta maamul aynu ka gaarayno ciidanba bil ha hayo maamulka magaalada. Saasaa lagu heshiiyey. Haye, Sheekh Axmed nin doqona ma ah, waa nin khibrad badan, ragga mee joogan inuu ka weynaa waaba u malay, anu markaa ma joogin. Wuxuu ku yidhi, war markaan anigu yar habboon tahay aniga hala ii dhiibo. Waxaa la yidhi, sheekh hadduuba hadlay, waa nin culimo eh, meel fog inaga geyn mahaye, ha loo dhiibo. Sheekh Axmed baa loo dhiibay bishii hore. Sheekh haddii loo dhiibay, bishii ku xigtayna ku dar, bishii ku xigtayna ku dar, tii kalena waa ku daray. Maamulkii kumeelgaarka hala dhisaa la yidhi, halkaasaan isugu wada nimid, aniga iyo Gandi iyo Allahu Raxme Darwiish iyo Cali Madoobi iyo Macalin Maxamed iyo raggii ugu waaweyn, Cumar Cabdirashiid oo runtii maxay ahayd asqari, runtii nin weyn oo hawsha la talin ahaayo goobjoog ahaayo meesha joogay. Waa la isugu wada nimid. Haddii la isugu yimid, ayada nafteedii 500 oo nin oo erge ayaa maxay ahayd la cayimay inay doorasho sameeyaan. Waxaan idhi dee aan nidaamkii waafajino, maaragtay, wixii doorashaa la sameeyo, welcome, ninkii ku soo bixi kara nasiibkiisa. Doorashadii intaan xubnihii kaararkii bixinaynay yaan hoolkii waxaan ka maqalay sacab dhac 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 dhac. War maxaa dhacay? Gabdhihii oo bashxaradaya. War maxaa dhacay? Saa la yidhi, Sheekh Axmed baa la doortay. Haddana soo innaga kaararkii bixinayno halka joogo mee Macalin Maxamed baa la yidhi, qofkii hadla halkaa wejigaan xabad kaga dhufanaya. Saasayna ku dhammaatay. Waxaan igu hadday hadda xabad ba gaadhay, hadduu baan xabad ka soo baxnay, bal haddaanu kaadino. Tii ku meel gaarkaydna Axmed taasuu ku dhammaystay. Maxaa ku xigay? Tii ku xigtay annaga kulan ahaan reer Jubbaland ahaanna wuu noola kulmay Axmed, beel ahaanna wuu noola kulmay. Ilaa waxaan malay 40 ka badan oo xubnood baan isugu nimid. Wuxuu warnimayo haddana hala tijaabi. Warniyo lagu tijaabiyo, lagu tijaabiyo, waxna waa waxay ahayd dhalin kari weyd. War meeshu waa dhaafi laanahay 30 kilomitr. Waxaana u soconay wuxuu ahaa dhulkii Jubbaland iyo dooxooyinkeedii iyo dhulkeedii. Meeshana waxaan rabnaa inay noqoto qori isu dhiib oo la tartamo ka daa. Maya, maxay war mayaan sheekh, tiina sidaasay ku marto waddadaas saas ku aan iska soo ururiyo. Haba dhacdo 15 sano anay igu san tahay, anay igu san tahay, anay igu san tahay, oo dee dhinac markii laga fiiriyan runtii dee ma aha qof weyn inuu keligii uun, keligay baa jira uun, qof kale oo la qiimeyn kara iyo qof kale oo xil qaadi kara iyo qof Oo adiguna ismahadiso waa qayb haba dhacdo. Maxaa dadkii u qabsoomay? Maxaa dalkii u qabsoomay? Taasaa isweydiinta bedele. Taas mushkilo ma aha 15 sane Axmed hadduu joogay meesha, laakiin maxaa mushkilo ah? Siyaasiyan maxaa noo qabsoomay? Caskariyan maxaa noo qabsoomay? Arrimihii bulshada maxaa qabsoomay? Dhaqaalihii maxaa qabsoomay? Buulaguduud waa 30 kilomitr, Cabdilla Biroolena waa 40 kilomitr. 15 sanaan taagannahay. Wiilashii noogu qaalisanaa iyo raggii iyo xooggii iyo cududii aan ku faananay Jubbaland lahayd iyo qalabkii ugu badnaa awe? Intaasay ku madheen. Jamaame markaad Baarsanguuni markaad joogto, Jilibi waxay kuu jirtaa ugu badnaan 70, 80 kilomitr bay kuu jirtaa. Bal 15 sano u qaybi, sanadkiiba maxay ahayd? Wax ka yar 5 kilomitr baad goyn kartaa. Afmadow iyo Bu'aalana waxay isu jiraan 120. Bal 120 iyadana 15 u qayb, hadday u badato waa 8 kilomitr sanadkiiba. Ma intaasaan goyn weynay oy joogaan ciidamadii AMISOM iyo xooggii iyo maxay ahayd Jubbaland oo dhan? Ma qabsoomin. Marka Soomaalida waxay tiraa war dhafoor buu ku yaallaa. Marka meeshaas dad ninkii yidhaa ma afkaa gudan leeyahay, waxba lama qaban haddaan nidhaahno, waa uu layska dhex taagan yahay Kismaaye. Dadkii iyo dagaalka, dadkii iyo deegaankii midna waxba looma qabanin. Dee beenna ma sheegi karno, dembi nagama raacayo. Taasi waa mid wey, waan usoo noqon doonaa. Midda xigta waxaa weye dowladda federaalka. Dowladda federaalka ama dowlad kastoo dhalata ilaa xilligaas aan sheegayo 12-kii 2012-kii ahayd ilaa yowman hada, dowlad kasta ayuu caqabad bay la timaadaa Jubbaland ku isman. Anu mar waxaan is idhaahdaa malaha xil wareejintay ku jirtaa markay madaxweyneyaashu isbedelayaan. Waxaa jirtay xilligii Talyaaniga gumaysiga, nin Talyaaniya laga bedelay Gaalkacyo, nin kalea ku bedelay, wuu baxay Bandiiradley. Markuu mada yidhi yo waxbaan halmaasoo dib u noqday, yuu ugu tegey Gaalkacyo ninkii suura, waxaan kaa halmaamay khalaf jalaf labadaa iska ilaali buu. Marka hadda waxaan isleeyahay madaxweyne kastaa xilka markuu wareejiyo Jubbaland iska ilaali. Malaha waa meel xil wareejin baa la isugu sameeyaayo, xilka la isugu wareejiyaa. Waayo, maxaa different maxaa loo arki waaye madaxweyne madaxweynaha kale different ka dhaxeeyo, heshiis la noqdo oo maxaa ka duwanaada ma la arkaa? May. Waa dagaal 15 sano oo socda. Xilligii u horreeyey xukuumaddii Saacid, ra-iisul wasaaraha iyagii Saacid, maxaa dhacay? War wax rikoor bay leeyihin. Saacid isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka ah Soomaaliyeed oo intuu noo yimid oon ku marti qaadnay Kismaayo, muddo nala joogay, maalintuu naga laabtay yuu 300 oo wiil oo ciidankii guutadii gada fadhiday iyo lix technica ka soo dhaqaajiyey. Markaasuu Shabaab soo dhex mariyey, markaasuu ku keenay Kismaayo iyagoo duulaan, wuu yidhi Kismaayo qabta. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Oo maxaa xigay? Waxaa xigay odaygii duqii Barre ahaa oo 9 sano meesha xukumayay, oo hadda dadka inuu isu celiyey wanaagkiisa rabay, iyo habeen madow ku soo tuuray doon khatarta uu geliyey. Wuu yidhi Kismaayo gal, war dagaal qaad. Waagu markuu baryo maan aragnay Barre oo magaalada dhex taagan maatalakada booliiska. Waa ninkii waddanka xukumay, ra-iisul wasaaraha baa ninka wax saayihiin. Maalinkii dambena waxaan aragnay 11 wasiirro iyo xildhibaano isku jiro oo la yidhi taga meesha, meel walba ciidankeeda ha la baxdo, meel cidlaha soo istaageen, meel baa wax isboodaysay gurisiisa iska turatay. Waa la ogaa wixii nagu dhacay, wixii rag naga dhintay, wixii mushkiladna gaadhay. Taasay ahayd. Waan soo koobaya. Kuwii ku xigay ma ka sokeeyeen oo ma ka siistireen? Miyaan laga celinin airportka Kismaayo dusheeda diyaarado Baydhabo ka soo duuray oo raba afgami inay ku qabtaan Kismaayo? Miyaan laga celin? Miyaan xarunta UN-ta ee Kismaayo 16 technica oo ku xaraysan oo airportka qabta la yidhi miyaysan jirin? Nasiib wanaag ciidamadii Jubbaland iyo kuwa Kenya ay fashiliyeen. Miyaysan jirin? Waxyaabaha iyo waxyaabo badan oo kale oo jira Oo ka imanaya dowladda federaalka. War dowladdu waa dowladdii sharciga ahayd ee qaranku lahaa ee dowladda noo ahayd, soo ma aha? Haa, waaba laga yaabaa runtii Axmed ninku kan adag inuu yahay, dowladda uma hoggaansamo, meelo kale ku xidhan yahay, wax dhacda waaye. Laakiin ma la kala saari karaa Axmed iyo dadka iyo dalka? Ma la kala saari karaa? Dowladda federaalka ma kala saarto, dabada isugu qabo waaye, isla gubatee. Marka taasina naxariis uma hayso Jubbaland, ma hayno. Alaana yowman haada ninka aan qabna weliba inuu u sokeeya Xasan Sheekh waay. Saa ay tahay waxaan kala quusanay Xasan Sheekh. Waa barnaamij cad oo maxay ahayday Jubbaland ku saabsan, inkastuu muddo runtii ku dadaalo uu jeclaana Axmedooda xayndaabka inuusan ka bixin oo ay wada tashadaan oo wada shaqeeyaan oo xagga Axmed ka socon weyda. Haddana dee waddanka Axmed keliya ma ahayn. Xasana wuxuu ku midigooyey maxay ahayday Axmed iyo wixii la halmaamay, diyaaradihii la joojiyey, cunaqabatayn la halkaasay ka jireen. Waan usoo noqon doonaa. Maxaa iyana jirto caqabad kale ah? Waxaa jira oon afka laga dhowrayn aniga iyo ragga saaxiibadayda siyaasiyiinta ah ee hamiga qaba oo hanka qaba oo raba Axmed inay ka bedelaan. Waqtigu ku dheeraada, waqtigeer waa nugu dheeraada. Axmedna diid inuu sikado, warhaad bixi, warhaad bixi, waa ka dhaartay Axmed. Anigana Xaashi iyo Aadan iyo Rashiid Aadan baa waa ugu tagnay Ramadaan saan warniyahu Ilaahay ka baqe, haad bixi oo haduu hasarixi ninkaa raba soo sharaxo iida maya waa naga yeelay marka hore, laakiin ma socon. Haddii ay taasi dhacday, marka annaga doorkayagii muxuu noqday? Siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee Axmed ka fikir badan, maxaan keennay? Maxaan soo kordhinay? Maxaan isku raacsannahay? Maxaan wada wadanaa? Male. Ninba gooni buu ordayaa, ninba gooni buu leeyahay. Haddaan kaftabana dee rag saaxiibaday kamid yihiin sida Raagi iyo Oomaar iyo waktigii baa dheeraaday oo waxay islahaayeen 2 bilood kadibba sheekhu meesha wuu bannayn doonaayo, ninkii Ilaahay calaf uga dhigo halkaasaa nin walba kursi kaga soo boodi doonaa. Ninkii calaf uga dhiga waa la arkaayo, hadda nin baa ku fadhiya. Nin baa koftamay, wuxuu yidhi nin ragga iyaga kamid ah intuu Kenya tagay buu nin reer Kenya ahoo xildhibaanada Kenya kamid ah wuxuu yidhi: "Warniyo odayga kursigii madaxweynihii Kismaayaan rabaaye, halayla qalqaali hala raay." Suuriyaa khenina ku fadhiyay muu banaanaaday weli, nin baaba ku fadhiyey. Marka hadda saaxiibaday waxay mooday inay sahlanaan wax ku banaanaan, ma banaanaanin. Say ku banaanaan doontana Ilaahay baa og. Annana hal waa diidnay, Axmedna hal waa diiday. Annagu hal waa diidno, qori dable intaan qaadano inaan wiilasha isku dillo oo nidhaahno yaa talaaya iyo hebelow iyo hebelow aan nidhaahno. Horaan u soo aragnay khasaaraheeda. Haddaad dab shito dhawaan yaa baktiin kara, yaa lama garanayo. Intaad ugu tala gashay inaan ahayn buu gaarayaa oo gubayaa oo dilayaa suxaynaya. Taa annagu waan diidnay dab inaan shidno. Axmedna si nabada inuu dadka ku xurmeeyo oo ku qiimeeyo oo ku qawlo waa diiday. Marka saaxiibaday, marka waxaan leeyahay, war sida aynu u dhaqmaynaa iyo sida aynu wax ku raadinayna ma aha barnaamij cad oo siyaasi ah oo isbeddel doona oo nidaamsan oo tiim iyo kooxo ay wataan oo qorshaysan oo dowladda federaalkana waxaan rabno ku sandulayno, kuwa qolada maamulka Axmed jooga Jubbalandna ku sandulayno. Ma haynaa? Maya, ma hayno. Haddaynaa haynin de sidii awra awr koromo laga saaray geela laga dhex saaro, dadka geela la yaqaane, awrka qoodho markuu qoodho kuwa kale kormada banaanka u saaraa, meelahaasay wareegeen, kadib libaax baa ku dila. Dee ninba libaax meel buu ku cunay, ileen awr qowraa Kismaayo dhex fadhiyo, cid geli kartaa ma jirte, ninba meel ha ku dhustiiso. Taasina midaas wey. Midda xigtaay waxa weeye AMISOM iyo dowladaha aan dariska nahay. Anuu galabta cid walba waan la hadlaya, cidnana kuma xadgudbayo, cidnana uma xilqarinayo. AMISOM markii u horreysay timid xilligii Cabdullaahi Yuusuf, abaanduulaha xooggaan ahaa aniga, abaanduulaha xoogga dalkaan Burundi iyo nimankii u horreeyey waa ninkii anaa soo dhaweeyey oo dejiyey. Maantana 26kii baan marayna. Reer Mudug waxay yidhaahdeen 20 jir Mudug jooga Alla uma xil qarin.
25,000 oo ciidana ayaa isugu timid Soomaaliya. Welina Shabaab iyo wixii la arbaaray way fadhiyaan. Ma qabteen 25,000 oo ciidani? War tiro yar ma ahee. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka ii xiirayay ka ii holhoolay anugu waan kala aqaan. War ma laynoo xiiray mise waa laynoo holhoolaya? Waa laynoo holhoolaya, laynooma xiiray. Mid kalaa jirto gabadhu tidhiyo dhabarkaa weyn ninka lihi gabadhayda kama dhali waayin bay. War 25,000 baa wax qaban waayo, maxaa ahayd nala xoreyn waayo waddanka? Maya, ka kaale AMISOM iyo wixii dowladda dhexe u yahay. Annaga reer Jubbaland, annaga reer Jubbaland, Dolow iyo Luuq isuma furnaan karaan, isuma furno. Buulaxa iyo Ceel Waaqna isuma furno, Luuq iyo Garbahaareyna isuma furno, Kulbiyow iyo Badhaadhana isuma furno, Qooqaani iyo Afmadow isuma furno. Maxaa ilaynoo qabtaa marka? Meeshun bay fadhiyaan nimanku. Mandate sooma jiro? Awe mandatekii lagula xisaabtamaya la lahay? Maxay ahayd qorshaanaad leedihiin? Ma jiro. Danahooday wataan. Waxaan odhan karaa maamulada jira, ama mid goboleed ha noqdo ama mid federaale ha noqde, nuglaanshahooday taasi ku dhacday, laakiin waxbana looma qabanin. Ma xaqirayo, mana buunbuuninayo, naftayda maha, nafti hafar ma noqonayo. Waxayna qabanin baana waa qabtay. Kismaayo waxaan ognahay ciidamo 5 sano fadhiyey oo weligood xero ka bixin. Haddaan ururiyo mushkulooyinka, saasaan u kala dhigdhigay, u kala qayb. Jubbaland intaasoo caqabadaa taala, ninkii moodaya inay qarsoontaho, rikoor baa noo way rikoor garaysan tahay. Waxaan ku soo laabanayaa xal maxaa ah? Ila calaacal maaha meesha, calaacal ma wadin. Haddii xogtii iyo talooyinkii iyo wixii jiray iyo dhacdooyinkii aan sheegnay, waa inaan ku darnaa wixii aan xal u aragnana inaan ku aragno. Xal waa iska buu muuqdaa haddaan la iska indhatarayn, haddaan laga cararayn, haddaan laga leexanayn, wuu sahlan tahay xalku. Soo Soomaali ma nihin? Soo reer Jubbaland ma nihin? Xalkeenu waa cad yahay. Muxuu yahay? Wuxuu yahay weel salkuu ka unkamaa baa layihi, salka yuu ka unkamaa weel. Talada Jubbaland salkay ka ukuntaa. Waynu sognaho maamulka Axmed dee waa innaga hadda sheegayno, Kismaayay joogaan. Jubbadii dhexe warkeed iska daa, Gedana wareejiyaa ku xidhan, marna xaggaa loo dilaaminaya, marna xaggaa loo dilaaminaya, marna xaggaa loo dilaaminaya. Siyaasiyiintii wareere reer Gedo saad u joogtaa, waxaad maqlaysaa Cabdullaahi Shibir baa baxay xalay, xalu baxayoo maamul cusuboo haddaa la dhisaya tag. Haddana 3 bilood markuu joogo wax la hadla waayo, haddana dib soo noqonayo. Maya, maya, Cabdisjaran baa baxay, haddana wasiirkii Fartaag baa baxay. Geda saasay ku dhamaatay. Marka si marka taas looga baxo, looga gudbo, war nimankiinan Kismaayo fadhiya ee nimanka saaxiibadayda iyo Axmed ah, war waxaa fiican jid habeen dhumay baa la yidhi maalin loo noqoy. Adduunku sidan un ma ahaanayo, waktigu waa isgurayaa. War gogol dhiga oo dowladda federaalka u yeera oo Jubbaland u yeera oo idinku isu yeera oo nabadgelyaha lagu wado. Hadday wax tarayso, 15 sanaad Axmedow meesha kuduuday dhibaato waxaanayna ku duqna waa tahay, waana xanuunsan tahay, nasiinaad u baahan tahay, sharaf baad u baahan tahay. Sidan hadday kuula socoto, wallaahi waxaad ku tegaysaa iyo bilaahi sidii Aadan Gallayr. Aadan Gallayr muxuu yidhi? Shaloon tabar hayana tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayn. Taasaa kugu dhici hadda haddaad iskaran odor bakoorad yar iyo macaws intaad qaataad tidhaa, war kaalaya, wixii aan ka qaban kara iyo wixii aan hagaajin kara iyo wixii kale, wixii kalena ha layga cafiyo. Noo yeedho, mucaaradka u yeedho, dowladda federaalka u yeedho, ilaa xoola iskagama keen maqno. Waa ra'yi iyo tale. Dadkana turus bay u baahan yihiin iyo deegaamadan iyo waxaan dhulkii nacfiga lahaa ee Soomaali waa dan yare wax ka tabcan jirtayna wakaasoo nimanka afka duubnaa baa haysta.
Taasay ku quruxsan tahay. Haddaadan taa yeelin, waxaad arki doontaa sida aan taariikhda ka barannay oo raggii ragga ahaa, naxariista Allah ha siiye, Maxamed Siyaad ka mid ahaa, Khadaafi ka mid ahaa, Hebelle ahaa, Sadaam ahaa, say ku dambeeyeen waad garan kartaa. Waan ku nasteexaynaynaa, wallaahi bilaahi inaysan iga ahayn aftahanimo, nasteexo wey. Waxaad ku jirtaana halaa weye, kuwaana ku kharibaya waan ognahay annaga. Tala aan Soomaali ahayn baa tala kugu socoto, lugooye ah iyo meelo jinni. War iska xid, Soomaali waa ku deeqdee, waxa Soomaali ka weynay baad meel kale ka helaysaa. Iska tuur, dib qabo, la heshii Soomaalida, dowlad iyo maxay ahayd deegaan. Axmed intaasaa leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa meelaad madax ka tahay minjaheed la iskaba dhigo. Niman yahow, waxaan isdhahaa marmar dowladdu ismaba ogaba, dowladdii sharciga ahayd ee qaranka ahayd ee Soomaaliya oo dhan xukuntagay tahay maba isu haysan Xamar u. Waxaan leeyahay hal waddo unbaa furan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wada hadal iyo wada fadhiisi iyo wada tashi baa furan, ha ka daalin, waddo kaloo furan ma jirto. Halna ku talagal, waan kuu sheegayaa, kaama qarinay. Jubbaland Koonfur Galbeedna ma aha, Galmudugna ma aha. Soomaalida waxay tidhaahdaa bidaari sibiq bay kuu gashaa, yana sibiq kuu gelin, yaan been laguu sheegin. Wanaag iyo walaalnimo iyo waxqabad iyo wax dhihid bay wax ku noqonaysaaye, maahe wax kale oo la jujuubi karaaye ma jiro. Adoo madaxweynihii aan rabnaa ra'yiga iyo caqliga iyo fikirka iyo talada inaan kuu keeno, ood go'aamiso, ood sabood garayso. Maxaa adu galxo wax ugu wadanayso loo leeyahay kaarkii waxaa wata ra'iisul wasaaraha wata, maya madaxweynaha wata, maya hebel baa la tegey. Maxaas baa lahay meesha dad iyo degaan weeye. La tashi samee, siyaasiyiinta la tasho, dheergaradka iyo culimodiinka iyo waxqaradka iyo maxay ahayd ururada bulshada, dadka deegaanka leh la tasho. Waxaan taa ahayni waxba kuma keenayo, yaan lagugu lugoyna meesha. Taasaa sharafteeda. Hadduu diido siduu u diidan yahay bay Axmed, hadduu taa diido dee waxaa weeye wixii kale oo tala ayaan geli doonaa. Laakiin inagu inaan ka daalla maaha. Weliba ragga yagan mucaaradkii inaan warwareegeysana mae, waa inaan Kismaayo ka degnaa oon tagnaa. Hadday doonto ha nagu dhacdo. Hadeerba qolaa hal sana soo martay xabsi intii lagu tuuray, hal sane maxay ahayd liinta la cabtay. Markan jaranka diidaa xabsu liinta la cabaayay baa. Soo waxaan leeyahay halkaasay ka dhowdahay. Idinkaana qaranka mas-uulka ah, waddanka dalka idinkaa mas-uulka ah. Marka meelayn jirin ayna jirin yaynaa ka raadine, meeshay ka dhowdahay ha laga raadiyo, waxna ha layska weydiiyo. Waa kan soo dhaadhacay oo annaga reejuba annaga rintiidana ka hadlay raggii saaxiibadeen la kaftamayay iyo kuwo kaloo badanba. War niman yahow, Jubbaland ma aha Kismaayo keliya. Raggeennan mucaaradka sheeganayo, Jubbaland Kismaayo keliya maa. Kismaayo Sheekh Axmed iyo yarka duqa magaalada muxuu ahaa, maba deeqdaba, meel kalena ma jirto. Haddaynu xiniyo iyo rag nahay, maan sida Hiiraan oo kale yeel iyo Calijeed maan bareerno oo dagaankii dadka xoraysanno oo wadno. Shalay ree Hiiraan iyo Calijeeta markay ismuujiyeen, caalamkao dhan baa laga taageeray. Haba ugu badnaaday dowlad degaanka Soomaalida, ha ugu badnaatee, hasaa la sabood gareeyey. Inaga maxaa diidaya inaan iskala dayno wadaadkan iyo Kismaaye ha isla fadhiyeen? Maan Jilib iyo Jamaami iyo Xagar iyo maxay ahayd Bu'aale iyo Badhaadhi iyo meelaan aadna maan weynay, baan ka hawlgallo innaga sidii tukihii meelaha warwareegayna. Axmed markaasuu ogolaan lahaa wax walba garta ogolaan. Hal tuulo isagii joogaan leenahay, tuulada noo banee, tuulada noo banee. War ma banaynaya ninkani meesha ee Bu'aale ma tegayna. Beelaynu nahay, qabiilaynu nahay, siyaasiyiin baynu nahay, dowlad baynu leenahay, saaxiibbaan leenahay.
Ma isku tashanaynaa mise waxaan sugaynaa intuu ka dhimanayo wadaadka? Waxaan leeyahay, war dib aan isugu noqono, intaan tala isugu nimaadno innaga raggeenna isbeddel doonka iyo aynu tala galno oo wax micnale aan ku hadalno oon la nimaadno oon dadka ka dhaadhicino. Taasaan ila waxaa ii soo haray wixii talaa aan siin lahayn AMISOM iyo dowladahan dariska. Annaga reer Jubbalanday ma kala maarano dowladaha dariska. Dad ahaanna waa nahay, deegaan ahaanna waa nahay, noloshuna way iskaga kaana xidhan tahay, caafimaadkaa iskagana kaa xidhan, wax badan baa jira, ma kala maarano. Laakiin han lalaga daaya gacan bidixaynta. War gacan bidixaynta naga daaya. War qof lulashada aad qof un kilkisha ku wadanaysaan naga daaya. Dadka iyo dalka wanaag gashada, cudur ha ku beerina, nagala shaqeeya oo maxay ahayd degaamadan iyo aad joogtaan ee ciidamadiinu joogaan sanadyada sanadada sanadada dhaqdhaqaaq xarakaad u ogolaada iyo waddanka in nimanka laga saaro, nabadgelyada la sugo. Waad meesha keliya un ku haysaan oo laga soo taasaa idin deeqda. Dadka ballaaran ee reer Jubbaland idin deeqee. Hal qof oo aad maxay ahayd dhirta ku xidhataani idinma deeqayo, waxna idinma keenayo. Farta iyo meesha bugtaa la yidhi ayagaa is og. Annagu waa ognahay cidda noo maqan iyo cidda nagu maqanna waan kala ognahay. Wallaahi khaladaad baa la fahmay, AMISOM baa fahamtay, kuwa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ayaa fahmay. Soomaaliya say moodayaan ma aha. War Soomaaliya dad jira waaye, dal jira waaye, ahaana jirtay, haddana taadu jirtay. Meel khalada wax laga waa baxaynaa, waa tagaynaa, waa haddaad baxdaan, haddaad tagtaan. Maxay ahayd soo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo Soomaalida iyo annagii sooma joogno. Shalay waxaan ahayn ciidanka afraad baan ka ahayn Africa. Nigeria iyo South Africa iyo Masaarida naga horreeyey. Waddanka afraad baan, haddana waa ku dhownahay. Khayralaas iyo Xasan waa ka diyaaradihii iyo baddii iyo batroolkii iyo wax walba waa ka soo dambe. War maxay ahayde waddanka khaasiyan bal AMISOMta kale wax doona ha qabtee, nimanka dariska aan nahay annaan kala maarminow. Deegaanka iyo dadka iyo dalka sida u ron abbaara, ka daaya sida kale. Waxaan jeclahay inahaas inaan ku soo ururiyo.